Boqorka beelweynta Soomaaliyeed, boqorka beelweynta Daarood, boqorka Jubbaland uu ku baaqay ma ayideen? Dagaalku uu ku baaqay ma ayideen? Ma ayideen? Dalka uu kumadalay in la xoreey ma ayideen?
Dhaqankiisu waa dhaqan shabaab. Shabaabka ayaa noocaasa. Qofka dhintay iyo agoonta iyo dhaawaca ma daryeelaan. Sheegaya ummadda reer Jubbaland, beelaha waaweyn, beelaha aad ka baqaysaan, waa inay dabara kacaan, waa inay jareer kacdo, waa inay Mareexaan kacaan, waa inay cid walba la kaco, waa in la guntado. Kumada diyaar buu inii yahay, dhulkana lama kala lahaa. Waa in beelu bartiru waa inuu kaco, cid walba waa inay kacdo. Reer Cabdillaha dulman ee reer Caamir Qaliyo lambarwa ka yihiin waa inay kacaan. Beelo waa in la kaco, ciidamadu waa inay kacaan, deegaanku waa inuu kaco, dadkii deegaanka u dhashay waa inay kacaan. Cadowgooda waa shabaab, kalabaadna waa Axmed Madoobe, waa laba shabaab hoostuu kala socdaa. War nafta alla inaga qaaday, naftu mar bay bixi, dagaalkaa la galo.
Anoo afka dhallinyarada Cawlyahan ku hadlaya, dal iyo dabad meelay joogaanba, waa in aad u diyaargarowdaan saaad u xorayn lahaydeen Jubbaland. Madoobe waxaan leenahay enough is enough. Waa nagu filan tahay intii aad nagu dhibtay iyo intii aad nagu samaysay, laakiin waxaan rajaynaynaa oon ka dhamaynaynaa insha Allahu tacaala inaadan sii joogin.
Xaafadooda hoose inaan ka noqonaynu moodahayaa waardiyo lagama noqonayo xaafadiina waardiyo. Kumada iyo Soomaali iyo Ogaadeen intayna raacsan iyo Cawliyahanba waxaan ugu baaqahayaa dagaal kii dhinta dhulkaa waan xoraynaynaa, diyaar baan u nahay, heegan baan u nahay. Ciddii isku dayda inay naga hor imaatana in ay iyaduna dhamac leefaysa niyadda ha gashato.
Danta guud ee daahirkaa daacad u abaara, dulli iyo qabiil iyo ka taga diifta lagu raagtay, u damqada dalkii aan lahayn dayro laga yeeliye, dib u hela jidkan daba marreena la ilduuf siiyey, dabka qaata doqon ninkii dilay darajo siisaay.
Axmed Gal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Shir jaraa'id oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Kumade, annagoo ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Kumade, waxaan khaasatan beelweynta Cawlyahan waxaanu iskugu nimid shir caawa oo bishu tahay 30-ka bisha afraad 2024. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, badbaadinta shacabka reer Jubbaland iyadoo aan la kala reebaynin. Qodobka labaad, dib u xoreynta deegaanada maqan ee reer Jubbaland ka maqan gacantooda. Qodobka saddexaad, la dagaalanka cid walba oo ka soo horjeesata halganka dib u xoreynta ee gobollada Jubbooyinka, taasoo u ah xilli xaadirkan la joogo muhiim cid walba inay ka shaqayso. Qodobka afraad waxaa weeye in loo hoggaansamo, lana ayido, la taageero, lana raaco, lana fuliyo baaqii ay shalay ku baaqeen salaadiintu, uu ugu horreeyo uwaaska guud ee beelaha Kumade, Uwaas Xuseen, Uwaas Maxamuud, Uwaas Qorane, iyo garaadka guud ee beelaha Kumade, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan. Qodobka shanaad ee isku raaceen aqoon-yahanku iyo dhalinyaradu iyo waxgaradka reer Jubbaland waxaa weeye in baaq loo diro cid walba oo ay khusayso arrintii shalay ay salaadiintu ku baaqeen, iyadoo ay ugu horreeyaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta kale iyo qurba joogtu, taasoo ay tahay muhiim in la garab istaago lana taageero baaqii shalay ay ku baaqeen salaadiinta reer Jubbaland. Qodobka lixaad waxaa weeye in la ogeysiiyo dadka ayagu ka soo horjeeda waxtarka reer Jubbaland ee horgallada ahi, sida ay salaadiintu ku baaqeen, in gacan bira loola tegahay haddii ay ayagu ayidi waayaan, raaci waayaan mawjaadka halganka ee dhaqaaqi doona. Qodobka toddobaad waxaa weeye in la soo dhoweeyo cid walba oo doonaysay inay gacan ka geysato Barnaamijka halganka reer Jubbaland ee la rabo inuu si guul ah oo gobonnimo ah ku midho dhalo. Intaa waa qodobadii lagu heshiiyey. Haddaan in yar raacsado oo wuxuu rabaa Axmed kursigaa inuu ku fadhiyo, ku amartaa ile dadkan uu bac indhaha uga xidho. Waxaan u sheegayaa, war meesha waxba inooma yaallo. Agoon lama daryeelo, oo dhaawac lama daryeelo, oo xabad la iskama saaro, oo isbitaal la isma geeyo. Haddaad moodaysaan ciidanka furimaha ku jira Jubbaland inay daryeel helayaan, mustaqbalkoodu halkaas ku baaba'ay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdi Xasan oo daraa dhintay. Cabdi Xasan afar ciyaalu ka tegey, islaantiisii ciyaalkiisii meelay jiraan cid taqaana male. Dadku intuu fayowyo Axmed ku shaqaystaa, markuu qofku dhaawacmo ma yaqaano, markuu dhintana ma yaqaano. Dhaqankiisu waa dhaqan shabaab. Shabaabka ayaa noocaasa, qofka dhintay iyo agoonta iyo dhaawaca ma daryeelaan. Axmed fikirkiisu waxaa weeye inuu deegaanka baabiyo, dalka baabiyo. Dhaawacii baa ilaa xilligan wax daryeela ma jiro. Dhaqaalaha soo gala waa 5 milyan bishii, 5-taa milyan 3 milyan koobkiisa ku dhacaan. Hoteelada aad artay isli ku yaalla, meel walba ku yaalla, asagaa iska loo gatay. Waanu ognahay saddex state buu ku leeyahay Nairobi, saddex state oo mi 19 guri uu ku leeyahay. Waad ogtihiin Green One shan guri uu ku leeyahay, asaga ayaa dhaqaalaystaa. Waad ogtihiin lacagta waxaa lagu shubaa, awal horena shan nin baa u kala qaybinaysa, haddana shan urduf buu ku qortay. Maalin walba waa la aruuriyaa, bac baa lagu soo qaadaa. Sakariyow ka soo qaad buu dhahaa aeroboorka iyo dekedda, bac baa loogu keenaa, gurigiisaa la geeyaa geedka quraca ah. Kadibna dadkan uu sii kala farsameeyaa, ina shabaab buu diraa, ina meel uu ku shubtaa. Waxba dad looma qabto, wax loo qabto male. Waxaa weeye, waxaan ii sheegayaa ummadda reer Jubbaland, beelaha waaweyn, beelaha aad ka baqaysaan, waa inay dabara kacaan, waa inay jareer kacdo, waa inay Mareexaan kacaan, waa inay cid walba la kaco, waa in la guntado. Kumada diyaar buu inii yahay, dhulka lama kala lahaa. Waa in beelu bartiru waa inuu kaco, cid walba waa inay kacdo. Reer Cabdillaha dulman ee reer Caamir Qaliyo lambar ka yihiin waa inay kacaan. Beelo waa in la kaco, ciidamadu waa inay kacaan, deegaanku waa inuu kaco, dadkii deegaanka u dhashay waa inay kacaan. War cid waxaa weeye deegaanka ninkii u dhashay ee ku dhashay ee hadduusan wax qabsanin cid qaban mala. Cabdillaha ugu dulman, reer Cabdillaha ugu dulman, reer Cabdillah waa inay kacaan. Waa in la iska dul saaro Axmed Madoobe. Waa in hal cadow baan leenahay, cadowgooda waa Shabaab, kalabaadna waa Axmed Madoobe. Waa laba Shabaab hoostuu kala socdaa. Waad ogtahay Cali Asad iyo Cali Diyaar iyo Maxamed Asad iyo hebel iyo hebel, waxaan waa askartiisi, habeenkiiba hoosta kala wada hadlaa, kulli waa Al-Shabaab. Waxaa weeye maariyaalooyinow, waa in furimaha la aado, waa in la dagaalamo. Hadda qori afkiibaa wax la iskaga celin karaa. Wareerka cisigu wuxuu ku jiraa qori. Nabigan wuxuu yidhi aris risiqiinu wuxuu ku jiraa hooska seefta galkeeda harkeeda ku jiraa. Halkaas horta saa kaa jirtaaba. Nimaan dagaalamin Soomaalida kama yimaysanayso, waxaana loo geli maayo. Xawaadle reer Afgaa baa ka badan, reer Geed Cali baa ka badan. Lix degmo iyo gobol dhan iyo 81 qabale ayay u haystaan oy ka xoraystaan Al-Shabaab. War nafta alla inaga qaaday, naftu mar bay bixi. Dagaalkaa la galo, dagaalka waa inaan galo, waa in carruurtaada inay dhammaadaan oo ay gaajoodaan oo ay rafaadaan oo ay islaanta aad kala tagtaan, waa in loo diyaar garoobo.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa oo tacsi tiiraanyala halkan uga dirahayaa walaalkeen Maxamed Macalin Bashiir Macalin Kediye oo lagu dilay Daadquraan, ayna ku dileen khawaarijta marada isku hoysay Jubbaland. Intaa kadib waxaan taageersannahay, ayidsannahay, aan garab taagannahay baaqii ugaaska shalay uu ku baaqay ee ahaa dagaal reer Jubbaland inay u diyaar garoobaan. Jubbaland 13 sano dib bay u dhacday, degmooyinka Jubbaland way wada maqan yihiin. Axmed xaafadooda hoose inaan ka noqonaynu moodahayaa waardiyo, lagama noqonayo xaafadiina waardiyo. Kumada iyo Soomaali iyo Ogaadeen intayna raacsan iyo Cawliyahanba waxaan ugu baaqahayaa dagaal, dhimasho, dhaawac inay kusoo dhawaadaan. Rag waa kii dhinta, dhulkaa waan xoraynaynaa, diyaar baan u nahay, heegan baan u nahay. Ciddii isku dayda inay naga hor imaatana in ay iyaduna dhamac leefaysa niyadda ha gashato. Waxaa kaloon Axmed baaqa usii dirahayaa, meydkaa dhahday Kismaayo waan la soo galay, waad la bixi ogaanteeda law. Aadna waa idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh oo iskugu kaaya keena halkan. Mahad Ilaahay bay u sugan tahay. Dhammaan waan salaamayaa dadka shirkan kasoo qayb galay. Waa mahadsantihiin sidaa iskugu timaadeen oo shirkan usoo ajiibteen. Intaa kadib, annaga waxaan daba soconnaa ugaaska iyaga baaqiisi shalay.
Annagoo ah dhalinyar Kuumada oo is aruursatay iyo hooyooyin iyo dhalinyar maaragtay dad badan oo reer Kuumade ah. Baaqaa kadib waxaan kusii baaqaynaa oo beesha caalamka ugu baaqaynaa oo Soomaali ugu baaqaynaa, annagoo ah beesha Kuumade, miyaysan walaalayaalow beesha caalamka aysan dad nala dhalanin? Annaga gabdhaha iyaga dhiig la'aan bay u dhammaadeen, dhulka yagii wuu maqan yahay, dadka yagii dayac baa laayay. 24-ka saac intaasoo sano, 13 sano baa annaga afduubna lagu haystaa. 13-kaas sano miyaysan dadka beesha caalamka aysan arkeen dhibaatadana haysato? Waxaan anigu baaq u jeedinayaa in fadhiga laga kaco, baaqi ugaaska iyaga shalay uu ku baaqane in laga dhabeeyo. Ciddii garab nagu siinayso oo Kuumade ah iyo ciddii Soomaaliya oo garab nagu siinaysana soo dhawaadaan leenahay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobow, Ilaahay waad ka furatay, sunnada aad sheeganaysa iyo diintaad sheeganaysana wax kama jiro. Al-Shabaab kala jirin baa tahay. Sida shalay baaqa loo jeediyaba xisaab baa noo taallaa, waa lagula xisaabtamaya. Dadkii Soomaali ugu daris fiicana baa intaa danahaaga ku gaartay oo biliishka uga gudubtaad, waxaa waaye fartaa doonta ka qortay, waa lagula xisaabtamayaa. Masaakiintaad leynaysana waa lagugula xisaabtamayaa. Dagaal baana noo ciyaarsan. Cawliyahana baaq baan u diriyaa, waxaan leeyahay cawliyahana fadhiga ka kaca, waxaa waaye ku xisaabtama dadkiina dayacan iyo dhulkiina dayacan. Madaxweyne Xasan Sheekh baan baaq halkaan uga jeedinayaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaan rabnaa inaad waxaa waaye dadkan cadaalad u samayso, Shabaabna waxaa waaye dhulka aad ka xoreynayso aad ku darto Jubbada Dhexe. Waxaan baaq kugu diraynaa inaad cadaalad dadka u samayso, siman aad ka dhigto ciidanka iyo dadka aad waxaa waaye wax u qabanaysana aad Jubbada Dhexe ku darto. Annaga baaqaasaan jeedinaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay insha Allahu bilkariim, bal Jubbada Dhexe insha Allah waxaad il naxariis leh ku fiiri gabdhaha jooga iyo hooyooyinka jooga iyo dadka jooga oo dulman, waa dadka Soomaaliya aad u adeegayso. Madaxweyne, waxaa rabnaa dadka inaad waxaa waa il naxariis ku fiiriso. Axmed Madoobaan aniga aad ugu ciil qabaa. Axmed Madooba, waadna dhibaataysay, waadna dulmisay, dambi baad naga gashay. Waxaan leenahay waa kula xisaabtamaynaa haddii Ilaahay yidhaaha. Dadkii dadka ugu fiicnaaya shalay kursiga ku geeyey waad dhibaataysee, u diyaar garow sidaad iskaga dhicin lahayd.
Bismillaah, magacaydu waa Xasan Saalax Maxamed. Anoo ku hadlayo dhalinta afka Cawlyahan, waxaan u tacsiyeynayaa Maxamed Bashiir Macalin oo lagu dilay dad quraan. Waxaan tacsi tiiraanya uga dirinaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, anagoo ku hadlahayo afka dhalinta Cawlyahan. Waxaan taageersannahay haddaan nahay dhalinta Cawlyahan baaqi ka soo baxay dhaqankii ka hadlay shalay magaalada Nairobi oo uu ka mid ahaa Uwaas Xuseen, Uwaas Maxamuud, Uwaas Qorane. Haddaan nahay dhalinta Cawlyahan, Jubbaland lafdhabar baanu ahayn, raggii soo dhisay baan ahayn, raggii xoreeyey baan ahayn, raggii usoo dhintay baan ahayn. Waxaan u qabnay Jubbaland inay noqoto mid la wada leeyahay oo lagu wada dhintay, laakiin waxaa noo soo baxday Jubbaland in nin shabaab ah in uu shabaabnimadii uu rabo inuu dalka ku maamulo. Waxaan leehay anoo afka dhallinyarada Cawlyahan ku hadlaya, dal iyo dabad meel ay joogaanba, waa in aad u diyaargarowdaan saaad u xorayn lahaydeen Jubbaland. 7 degma oo Jubbaland a maqan, 13 sano ayuu Axmed Madoobe dhex fadhiyaa. Waxaad moodaa inuu contracti uu ku haysta meesha. Marka waxaan taageersannahay dhaqankii hadalkii ay shalay jeediyeen, waanan qaadannay, waana taageersannahay, waana u dhimanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Ninka shalay la dilayna 100 baa u dhimanay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leenahay dhalinta Cawlyahan aan ugu baaqahayaa meel walbo ay joogaan iyo kuwa Jubbalandba, waxaan ugu baaqahayaa hadda inay hawshu tahay dhibka Jubbaland soo bilowda ama hadda socdo. Axmed Madoobe waxaan leenahay enough is enough, waa nagu filan tahay intii aad nagu dhibtay iyo intii aad nagu samaysay, laakiin waxaan rajaynaynaa oon ka dhamaynaynaa insha Allahu tacaala inaadan sii joogin, oo haddaad adigu aad damcda inaad sii joogto inaadan annagu agtaanada aadan sii joogi doonin insha Allahu tacaala.
Midda kale waxaan u dirahayaa dhalinta Kuumade ee ku midaysannahay Jubbaland iyo kuwa kaleete ee Soomaaliyeed ee nala dego Jubbaland. Waxaan diyaar annagu u nahay haddaan nahay beeshaas aan afkeeda ku hadlaya dhallinyarada xoog iyo ma garanaysaa dil intuba diyaar inaan u nahay. Waxaan u baahan nahay shir weyne aan ku qaban doono Nairobi inaad shirkaa ka soo qayb gashaan. Hadalkeeduna waa intaas, wabillahi towfiiq.
Dadkaygiiyow, dabka qaata, diintiya u kaca shacab duruufaysan, la dagaala duulkaa qarriban oo jannada doonta, u dadeeya dalkii naga maqnaa oo gudnimo diida, dila eyga doofaarka cuni oo sun ugu daara, dig ka siiya hadba kii damcaa daakhil gudihiinna, daanka jabiya doqonkii isdhahdirin la soo aad. Ku dadaala doorkii midnimo oo hurdada diida, dambarsiiya dacar iyo kharaar nabadda kii diida, deegta saara dabaaburiya holac diiradlaha qaata. Dardargeliya sharaf iyo dadnimo, daacad u adeega dagalkii bu'aaliya martaga saragla duudkeeda, dacallada hargaantiyo jabbina nabadda deeqsiiya, docda Saakow durdarrada kagiyo daahiyana gaara, darab hoose dhoobayda dihin saa u yara daada. Shacab daalan diihaal ka tira dowladnimo keena, dad afduuban oo sharcigii dafire daaqad uga daata, aabba diidan dirqi iyo ikraah dibad u soo saara, hooyada macsan dowgii horumarin daaha ka hor qaada. Hooyada macsan dowgii horumarin daaha ka hor qaada, nal u daara ubad soo dub jiray daadaha kaga siiya, dhab u deeqa dumar iyo carruur oo gobnimo doona, halgandirira duulkii isnacadunimo gaaraane, dikrigii Ilaahay iyo la jira diinta iyo khayrka. Deedna hela guul daahday baa nolosha deeqdaaye, dirir hooray doog soo bixiya dayrta hogasheeda, damal hoosle deegaan cusuba dagal xareed jiifto, durdur biyala deeq iyo nimciyo daad mushaaxaya, duunyo dharagtay deeriya biciid wada damaashaadi, geel dararay dambarkuu gudladay ubadka daabeeyey, ugub daylan qaalmaha durdurin koronka duuflaali, digta guuxa doobta hurtiga kaga daryaansiiyey, lo'da daaqi dareemada baxdiya darabka cawskiisa, duhur galay dacallada guryaha ciirta wada daadsan, dhallin diiran oo dumar iyo ragguba dibad ku haasaawi, duubcad iyo akhyaar kulantay oo dhaqan ku daahaysa, dugsi waaban subac daaran iyo culimo duub weyn leh. Intaa unbaa la daydaya adduun daa'in abidkiiye, dhiig daatay halgan daacadaa lagu dakeeyaaye, dabka qaata dila waxaan ahayn daawo lagu waaye. Dhoobley ka daadaga lagaha sii dardara hawdka, dooyo iyo wayaan duuban iyo dibir ka laalgooya, dalandoola sidii aar wax dila oo isdaba goosha, dalam siiya oo daanka dhiga daacuflaha xiiqsan. Yahanka dalandoolayow maqal dabuubtayda, dabaabiga holcaayiyo markuu hoobiyuhu duulo, duqayn iyo daryaan diriirig yiri oo la dalandoorin, markii dagaal fooda la isdaree laysku wada daato, markii dagaal fooda la isdaree laysku wada daato, diiwaan intaan soo akhriyey ama duruus baaray, war cawlyahanku guul loogu deeq maalin diriireed. Taariikho door ahaan arkaa oo la dabargooyey, magac duug mayaa jira oon lahayn ruux daneeyaaye, dowlad dhaba haddaan lagu arkayn dagalka Soomaali, dib u curasho haddaan laga sugayn, dib u curasho haddaan laga sugayn godolka Maandeeqba, degmo weli qabiilkii lahaa way difaacdeene, doomaha qof kale soo rartiyo, doomaha nin kale soo rartiyo dhaanka dabangaalle, dar alle inaad daawataan waa daciifnime. Doomaha nin kale soo rartiyo dhaanka dabangaalle, dar alle inaad daawataan waa daciifnime. Duq gaboobay da'yar iyo hablo waa dayowdeene, karaamadii dushiinna ahayd waad ka durugteene, ma doonayno waa inaad dhahdaan maanta dabadeede, dakum daakum diga iyo ka dhiga siiga wada duuli, eber dira midkii dood ka wada guluf dagaalkiinna, dilaal iyo malaal iyo ka taga nacaska doodiisa, sayidkii kumanaan daldalay soo daraaseeye. Danta guud ee daahirkaa daacad u abbaara, dulli iyo qabiil iyo ka taga diifta lagu raagtay, u damqada dalkii aan lahayn dayre laga yeeliye, dib u hela jidkan daba marreena la ilduufsiiyey, dabka qaata doqon ninkii dilay darajo siisaay.